Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xilligaasi mariyey waddada Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qarax lala eegtay uu watay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Cabbaas Amiin Cali. Hase yeeshee ma jirto khasaare taliyaha ka soo gaaray weerarkaas. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah iyo askari ka tirsanaa ilaalada taliyaha ayaa ku geeriyooday qaraxaas, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo kale oo shacab ah, kuwaas oo xilligaasi waddada mariyey. Intaas kadib ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta xiray, balse saacado kadib ayay dib u fuureen isu socodkii gaadiidka iyo dadka ee waddadaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyaga oona sheegtay, waa sida ay hadalka u dhigeen, in si dirqi ah uu kaga badbaaday weerarkaas taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa isna qarax lagula eegtay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaraxa guddoomiyaha lala eegtay ayaa isna ahaa miino lagu aasay waddada, mana jiraan wax khasaaraha oo guddoomiyaha iyo ilaaladiisa soo gaaray, sida warqabadka KNN uu sheegay guddoomiye Axmed Cabdulaahi Cariif.
Baabuur socotay eeday kamid me baabuur cabdibilaha oo booliska taliya qayb saaraya wax gaarin, laakiin inta dadka waa kuwa oo miinadan jamkiska waay. Wax qarax hadda aada u weyn maahay, wax aada u yariisay baaloota camal, qarax yariis oo hal baaloota laga sameeyo. Wax khasaara baabuuraa lu ka banjartay, baabuuraha lu ka banjartay. Wax kaloo culeys hadda qofka gaarin maya, ciidna wax ma gaarin oo ka dhacay meesha la yidhahdo Daarusalaam.
Waa qaraxii labaad ee uu ka badbaado guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif tan iyo markii loo magacaabay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaana qaraxan kii ka horreeyey maalmo ka hor lagula eegtay isgooska Toofiiq ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaraxyo u badan miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaas oo khasaare kala duwan ka soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah.